Sida uu BBC da caawa u sheegay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle, dagaal laba beelood ku dhex maray maanta deegaanka Dumay oo 45 kilomitir ka xiga Koonfur galbeed magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Guddoomiyaha waxa wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Saciidiga, u sheegay in dad ka badan 40 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi maanta. Waa kaan Axmed oo inoo faahfaahiya.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle, waxa uu ii sheegay caawa oo khadka telefoonka igu sheegay isagoo jooga magaalada Laascaanood in dad ka badan 40 qof ay ku dhinteen dagaalka maanta, isla mar ahaantaasina ay ku dhaawacmeen in ka badan 80 ruux. Dhaawaca ayaa badi la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo gabaabsi ay ku tahay dawadu, waxaana gudoomiyaha gobolka Sool uu dalbaday gurmad caafimaad oo deg deg ah in lala soo gaadho cisbitaalka. Dagaalka oo bilaabay saaka 6dii subaxnimo, socdayna sida dadka deegaanku BBC da u sheegeen ilaa iyo casarkii, ayaa waxaa labada beelood ee wada dega deegaankaasi ay isu adeegsadeen hubka culus ee tiknikada loo yaqaano ee baabuurta saaran. Ma jirto ilaa iyo haatan cid nabadoon ah oo u gurmatay inay kala dhex galaan labadan beelood ee oo dagaalkoodu uu soo noqnoqonayay ilaa iyo sanadii 2004-ta, iyada oo la sheegay inay isku hayaan deegaan iyo aana qabiil oo boqolaal dadhina ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay tan iyo muddadaasi dheer. Dhowr jeer oo ay ugu dambaysay 10 maalmood ka hor ayaa xabad joojin iyo heshiis la dhex dhigay labada beelood oo loo fadhiyey heshiisiintooda muddo 2 bilood ahayd magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxay u muuqataa haatan in heshiiskii uu jabay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu mar walba hormood ka ahaa in nabadaynta labadan beelood la dhameeyo ayaa waxa uu ugu baaqay xabad joojin, isaga oo sheegay oo labada beeloodba ugu baaqay in colaada iyo barakicinta dadweynaha reer miyiga ee tabaalaysan ay joojiyaan. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.